Farsamayaqaanada ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa waxaa xukuumadda iyo ganacsatada ah ay ugu baaqeen in la maalgeliyo si ay horumar ballaaran u gaarsiiyaan xirfadda ay ku shaqeeyaan. Khaalid Bulshaawi ayaa warbixin warkan la xiriirtay noo soo diray.
Soo saar dadkayaga iyo dalkayagaba waa nalaga ogyahay.
Farsamo yaqaanada muxalliga ah ee ka shaqeeya magaalada Hargeysa oo maanta u warramay telefishanka Kalsan ayaa cabasho ka muujiyey hoosudhac weyn oo ka soo wajahay dhinaca wax soo saarkooda. Farsamo yaqaanadani waxa ay sheegeen in hoosudhac weyni uu ku yimi wax soo saarkooda, waxaana ay sheegeen in wax soo saarkooda uu saameyn xooggan ku yeeshay agabka kala duwan ee laga keeno dalka dibaddiisa. Farsamo yaqaanadan ayaa sidoo kale fariin diray xukuumadda iyo sidoo kale ganacsatada waaweyn ee Somaliland, iyagoo ugu baaqay in la maalgeliyo si ay u horumariyaan xirfadooda.
Farsamayaqaaniintii waddankaanu nahay, birtaasaannu ka shaqaynaa muddo iminka 20-kaa sannadood. Inta waddanka dalka lagu soo noqday waanu ka shaqaynaynay. Dowladda Somaliland wax nooga yimaada oo wax naga caawiyo weli ma hayno. Intaana waannu dee codsigayga iyo warkayaga waanu dhiibnaa. Markaa waxaannu doonaynaa dowladda iyada Somaliland inay dee wax qabadkayaga ay hoos u eegto oo nala soo gacan qabto.
Marka caqabadaha idin haysta ee aad ka cabanaysaan maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid a wixii aanu samaynaynay ee dadka ka iibinaynay oo dibadda laga keenayo, hadday mindidii noqoto, hadday feeshki noqoto, haddii yaambadii noqoto, hadday mindidii noqoto, dhammaan wixiiba waxaa laga keenayaa waddanka dibaddiisa.
Haddiiba markaa tusaale ahaan waxyaabaha dibadda ka imanaya laydinka joojiyo, awood ma u leedihiin in bulshada aad kafaysaan oo waxyaabaha ay u baahan yihiin aad u soo saartaan?
Haa, waannu kafayn karaynaa dadka, waayo farsamo yaqaan inta iyadoona kale manihin, waannu badannahay. Intaa waxa ay u hadlilayihiin markay waayeen oo horena u hadleen ooga hadleen waxaan waddanka soo gelaya dowladdana ka qabata ay waayeen, waxaa la wanaagsanaatay inay iska aamusaanba oo codkooda ay iskaba haystaanba.
Waxaan leenahay dowladda hoos ha u eegto dadka farsamo yaqaaniinta, hana hoos ha u eegtaa dadka bulshada u shaqeynaya, bulshada kafeynaya. Waxyaalaha sharci darrada magarasa laga soo dejinaya magarasa wadanaha dalka shisheeye keenaya dee ha laga joojiyaan leeyahay. Cabashanada waxaan leenahay dowladdu waa inay magarasa hoos annaga noo dhowrtaa oo farsamadada iyo waxqabadkanaga inay hoos loo eegaa. Wixii dowladdu ay wax naga deeqi kartaan wax naga deeqtaan ka codsanayna.
Intii waxay u baahan yihiin in hoos loo eego, ma garata? Hoos u eegitaan waxaa noogu dambeysay dowladda Cigaal. Qandaraasada awalba waana la siin jiray, waana loo keeni jiray, ma fahanta? Markaa Muuse, dowladda Muuse iyo tii Siilaanyo midna qandaraas kama hayno haddaanu qaybta farsamayaqaaniinta nahay, ma garata? Markaa waxaan leeyahay dadka farsamayaqaaniinta, nimanka farsamayaqaaniinta tayo way leeyihiin. Haddii dee tayo loo yeelana, dee tayadoodu waa la arki lahaa. Marka tayo in loo yeelo loo baahan yahay farsamayaqaaniinta oo la gacan qabto.
Dowladdoo keliya waxaa ma qaban karta sidaynu ognahay. Ganacsada waaweyn laftarkooda ma u tagteen oo maalgelin ma ka codsateen inay idin maalgeliyaan?
Ma imaanaan tegin cidna, manaan kuwa maanaan tegin anagu.
Maxaa ugu baaqaysaan?
Marka waxaan ugu baaqanaa inay dee na gacan qabtaan oo farsamayaqaaniinta hoos loo eego. Markaasayay dad waxa dad dibadda laga keenaya, waxa dalka aan ku samaynayna ka tayo wanaagsan.
Gudaa waxaa ka taya roon kana guda aanu ku haysanno 90% ayaa ka taya roon. Waxa weeye ha lanaga joojiye qalabka dibadda la keenaya, waxyeeluu nagu hayaa annaga, wax nooma taro, kala noo tumabaa nooga taya roon. Marka waxaannu leenahay ha lanaga joojiyo waxaa dibadda, kaasaa nooga tayo 90%.
Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.